Muuqaalkan waxaa iskale qof kasta oo jaamacad ka qalin jabiyey, sanadkan ha ka qalin jabiye ama kuwii horeba ha ka qalin jabiyey, isla markaana aan shaqo haynin iminka oo ka fakaraya meeshii u dhaqaaqi lahaa, amaba laga yaabo inay rajo la'aan iyo quusba ay ku dhacday. Sidoo kale muuqaalkan waxaa iska leh qof kasta oo hore jaamacado iyo wax u soo bartay, wuxuu doonaba ha soo bartee, isla markaana shaqada uu iminka ka shaqeeya aan ku qanacsanayn. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo sagaal talo oo aniga haddii lay siin lahaa maalintii aan digrigaygii koowaad aan dhameeyey aan gacanta ka dhunkan lahaa qofka talooyinka ay siiya. Waxaan doonaya inaan sagaalkaa talo ku siiyo si sagaalkaa talana ay ku anfacaan. Waxaa muhiima inaad buug iyo qalin soo qaato, aad qorto. Shayga marka aad qorto adigoo u soo jeeda, maskaxdaaduna ay soo jeedo, waa shay aad hadhowto ay kuu fududaanayso inaad fuliso. Laakiin haddii aad imika intaad daawataa taa wallaahi qodobaduu tilmaamaya oo wax fiican weeyaan, oo deedna sidaa aad ku dhaafto, waxay noqonayaa un marartu laa adri, mar baan meel ka maqlay, laakiin ma dhaqangelayo, halkiina kasii qaadi maysid. Muuqaalka dejiso, save garayso. Xataa haddii imika markuu soo gaadha aanu ku habboonayn xilligii aad daawan lahayd, save garayso oo la deg amaba meelun adigu dhigo. Hadhowto markaad chance heshana deedna si fiican u daawo, deedna qodobada u diiwaan geli. Sagaal tale ayaan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, shaqa la'aantu maaha wax ka turjumaya shakhsiyadaada. Inaad shaqo laadahay ma tilmaamayso waxa aad soo baratay inaanu ahayn wax jira. Ma tilmaamayso inaad adigu tahay qof guuldaraystay. Ma tilmaamayso shakhsiyadaadu inay hooseyso. Taa macnaheed waa maxay? Shaqa la'aantu waa xaalad qof walba uu soo maro mar mararka ka mid ah. Xataa kuwa shaqooyinka iyo kambaniyada haystaay xilli xilliyada ka mid ah bilaa camal ay ahaayeen oo ay shaqo raadinayeen. Maantana adigu xaaladii baad ku sugan tahay. Ama ha kugu dheeraato xaaladaas ama ha kugu gaabnaato, laakiin waa xaalad mar laga gudbaayo, kamana turjumayso waxaad adigu tahay. Sidaa awgeed waad shaqo beeshay kama turjumayso inaad adigu qof liidataa tahay. Sumcadaadi iyo sharaftaadi iyo karaamadaadi waad leedahay, laakiin bilaa shaqaa tahay. Shaqada waan raadinaynaa. Waa qodobka ugu horreeya ay tahay inaad maskaxdaadana u sheegto, meelna aad ku qorato inaanay shaqa la'aantu ka turjumayn waxaad adigu aad tahay. Qodobka labaad waxa weeye, ha isbarbar dhigin ardaydii aad isku galaaska ahaydeen iyagu shaqooyinka ama fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlay. Ha isbarbar dhigin. Adiga iyo iyagu kala labaatihiin, qofna qof lama mid aha. Cidda keliya tahay inaad isbarbar dhigtaa waa isla adiga uun. Shalay halkaad ku sugnayd iyo maanta halkaad ku sugan tahay isbarbar dhig. Ma ka wacan tahay shalayta halkii hore? Laakiin weligaa inta aad nooshahay, taladaa meel weyn ku calaamadii, weligaa inta aad nooshahay qof bani aadam oo adiga kula mid a ha isbarbar dhigin. Isku xaalada ma tihin, isku duruuf ma tihidin, isku wax ma ka fakaraysaa, yacni totally waad kala duwan tihiin. Keliya adigu mar walba waxaad ka fakartaa saacaddii shalay tuma ka wacanahay. Shalay haddii aan laba shirkadood keliya aan shaqo ka raadiyey, maanta imse shaqo oo kale ayaan raadin karaya, imse fursadood oo kale ii furmi karaya, imse dad baan xidhiir la samayn karaya, imse asxaab oo wax igu soo kordhin kartaan la saaxiibi kara, aqoonteeda ma kordhin kara. Yacni adigu waxaa laga baahan yahay cidda keliya isbarbar dhigta ha noqoto naftaada bes, cid kale weligaa isbarbar dhigin. Iska ilaali qodobkaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, mar walba ha filani shaqadaada ugu horeysaa inay noqoto wixii aad soo baratay. Haddii aad injineer tahay, ha filani waxa ugu horeysaad heshaa inay injineernimo ay tahay. Dhakhtar baa tahay, ha filani maalinta ugu horreysaba in doctor lagu dhahdo oo lagu soo dhaweeyo oo miiska iyo kuraasta iyo meelaha cadcad iyo meelaha quruxda badan in lagu sallaxayo marka ugu horeysa ha filani. Waxaad u baahan tahay marka aad jaamacad aad ka soo baxdo ama aad suuqa shaqada soo gelayso inaad khibrad aad haysato, inaad xirfadaada kor aad u qaado. Sida awgeed meelaha xirfadda iyo khibradda laga helaayo maba ahaba meelaha dhaqaalaha badan laga helaba. Dhakhtar baa tahay, cusbitaalkaad iska tegaysaa, asxaab baad ku yeelanaysaa, dad baad ku yeelanaysaa, ehel baad ku yeelanaysaa. Qolada maamulkaas maalinta dambe waxaa laga yaabaa inay waxooga yar kuu tuuraan, inay ku shaqo geliyaan maalinta dambeba. Inaad adiga laftaada kalsoonidaada aad dhisto, waxa aad baratay lafteeda. Intaad jaamacadda kusoo jirtay theory baad soo dhiganaysa, laakiin markaad suuqa aad timaado practical buu wixii isu bedelaya. Sidaa awgeed shaqada ugu horeysa aad heshaay kama dhigna identitygaaga. Waxa ugu horreeya shaqa aad heshay suuqa ka bannaanba gal. Waxaa jira dadka aqoon-yahanada iminka waxaad arkaysaa wadamada horumaray, dadka aqoon-yahanada joogaayay xilli dambe, 10 sano, 15 sano kabacdi bay helaan shaqadii iyaga ku habbooneed. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa hudheel buu soo noqonayaa, mudalab buu noqonayaa, nadiifin buu kasoo shaqaynayaa, waashmaanin buu kasoo shaqaynayaa. Intaana wuxuu raadsanaya CV dirsanayaa, meelihii shaqada ku habboonaa buu raadinayaa. Isagoo ninkii gaarhka ahaa ee halkan waashmaanka ahaa habeenkii soo jeeday unbaad arkaysaa un subaxa dambe isagoo xafiis fadhiyaba. Oo imika muxuu helay shaqadiisa oo wuxuu ka soo shaqaynaya maxay ahayd? Waa shaqo uu ku kumeel gaaraya bay ahayd, fursaduu ku sugayay, dantiisuu ku raadsanayay, suuquu ku soo gelayay. Soo sax maa qodobkaas? Talada afraad waxa weeye, mar walba ha urursanin keliya shahaadooyina, ururso caddaymo. Waxa aad baratay wax ka turjumaya ururso. Tusaale ahaan waxaad baratay ICT-ga, tusaale ahaan waxaad baratay engineeringa. Marka aad doonayso inaad shirkad aad kala shaqayso, waa inaad caddayn kartaa waxa aad qabatay.
Yacni waxaad soo bandhigaysaa projectyo aad diyaarisay, waxaad soo bandhigaysaa programyo aad qabatay, waxaad soo bandhigaysaa dad Ilaahay subxana wataala, dhakhtarnimaad baratay, dad Ilaahay subxana watacaala uu kugu caafiyey, cases aad ogaatay. Adeeg taana waxaa lagu helaa inaad muddo khibrad aad raadisay ood si volunteer muddo kusoo shaqeynaysa. Waa qodobkii saddexaad aad dartaan kasoo warramayna oo kale. Hadda ma aragta? Marka caddayma raadi. Marka aad maanta ii timaada anigoo dhakhtar oo cusbitaalka Badbaado jooga oo aad igu taha, "Doctor, waxaan doonayaa inaan nursing baan ahaye, shaqaysii." Markaad igu taha shaqaysii iyo markaad caddaymayo soo bandhigto, aad igu tiraahdo, "Intaasoo meelood baan kasoo shaqeeyey, intaasoo meelood waxa aan qaatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa baan noqday, muddo dheer baan volunteer halkaa kula soo shaqeynayo, abaalmarinta noocaasa baan helay, ummaddu way igu kalsoon tahay, intaas oo award baa lay siiyey." ICT baad baratay maal dabeedna waad ii timi, waxaan doonaya inaan ICT-ga cusbitaal ka shaqeeyaan u baahanahay oo kombiyuutarada iyo programyada, waxyaaba noocaas. Intaasoo program baan sameeyey, 10-kaa cusbitaal baan program usoo sameeyey, way guulaysteen. Aniguna waan ku aamini karaya, horaan kaa shaqaalaysiin karaya. Laakiin marka aad shahaadooyin aad ii keento keliya ama goobaha shaqada aad geyso shahaadooyin keliya, laguu kalsoonaan maayo. Shahaadadu kama turjumaysa inaad aqoon leedahay, laakiin shahaadadu waxay ka turjumaysaa waxa inaad soo baratay keliya. Ma fulin karaysaa? Adaa lagaa rabaa caddaynteeda inaad keento. Qodobkaas weli waa qodob muhiima weeyaan, dhallinyaradana ka maqan. Shahaado keliya ha la ordin, laakiin caddee waxaanaad garanaysaa adigu oo la kaala caddaymaya waxaad qabatay. Qodobka lixaad waxa weeye, barahaaga bulshada iyo meelaha aad bulshada ku wada xidhiidhaan xirfadaadu ha ka muuqato. Waxaad tahay qof ICT iyo programyada kombiyuutarada bartay baa tahay, soo maaha? WhatsApp statuskaaga, Facebookkaaga, meelaha aad wax ku soo qorto dhammaantood ha ka muuqato waxaanaad baratay. Maalin walba ka sheekee cilmiyadan, horumarintooda ka sheekee, si waxyaabaha naga qaldan in la hagaajin kara ka sheekee. Dhakhtar baa tahay, soo bandhig xirfadaada, soo bandhig, maalin walba talooyin dadka usoo gudbi. Meelahaasaa lagaa daawanaya. Fursadaha aad ku heli karto shaqadu marka aad public informationkaaga, warbixintaada markay public ay tahay, shaqada aad heli kartaana aad buu u badan yahay. Waxyaabaha aad u caawinaya professionalkaaga isla qodobkaa soo hoosgelaya waxaa ka mid ah CV-gaaga inaad iska qurxiso, CV dhisan, meelaha dadku kaa soo gaarayaan oo aad ka muuqato. Yacni xirfadaada iyo adigu isyeelo. Marka aad hadlayso, tusaalayaashaad xataa soo qaadanaysa ha noqoto qaar xirfadaada ku dhisan. Ha la idhahdo, "Wallaahi ninkan waa khubara weeye." Tusaalihiisa ka dhex muuqata, ficilkiisa ka dhex muuqata, hadalkiisa ka dhex muuqata, dhaqankiisu ka dhex muuqda, adigaa kaa dhex muuqato. Taladaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaad arkaysaa dad waxa ay barteen iyo iyagu kala gaar ah. Qashin buu cunaya, waana dhakhtar. War xagee wax ka qaldan yihiin? Wax aan mawduuc siyaasad buu ka hadlaya, waana dhakhtar. ICT buu bartay, isagoo dhismayaasha ka hadlaya ad arkaysaa. Isma laha waxaagi. CV qurux badan oo professional dhejiso, meelaha websiteska dadka aqoon-yahanada ku wada xidhiidhaan oo dhan samayso, ha kaa muuqato xirfadaada. Talada toddobaad waxa weeye, u dulqaado diidmada, rejectionka u dulqaado. In lagu idhaahdo kumaanu aqbalin codsigaagii, denied, waa la diiday, u dulqaado. Waxaana dareentaa inay mar walba kuu soo socoto fursado fursadda ka quruxda badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu diiday ee aanu kuu qorini waa waxaan adiga dani aanay kugu jirin. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Aayadda aamin. Waxaa laga yaabaa waxaad maalin walba ku dadaalaysa in laguu diido. Shilkaagaa ku jiray, dhibaatadaadaa ku jirtay, dagaal baa laga yaaba inuu kaa soo gaari lahaa, inaad sumcad xumo ka qaadi lahayd, niyadjab inaad ka qaadi. Ilaahay wuu ku ilaalinaya, Ilaahay waddada wanaagsan buu kugu hagaya. Mar walba waxa wanaagsan buu Ilaahay kuu hagaya. Sidaa awgeed marka wax laguu diido, adigu ha isku soo celin. Miyaa lay diiday? Haa, qof bilaa rajaabaana kan kalabaana. Bal waxaad eegtaa dadka guulaysta, eeg, ma jiro qof guulaystay oo aan intaasoo jeer lasoo diidin, rejected aan lasoo siinin. Qaarkood 30 jeer, 40 jeer baa la diiday, laakiin ismuu dhiibin. Waxa uu aaminayay inay mar walba fursadiisa iyo tii isaga ku habboonayd ay usoo socoto. Tii adiga kugu habboonayd oo kusoo socota. Ha isdhiibin, hore uun wad, isku day uun. Waa sida moobilka, markaad qofka aad garaacdo, "Fadlan waa mashquul," muxuu odhanayaa? "Fadlan isku day mar kale, isku day mar kale." Talada sideedaad waxa weeye, adigoo shaqadaada iyo howlahaaga iyo xirfadaada iyo wax walba raadsanaya, ilaali caafimaad qabka maskaxdaada. Hurdadaada ilaali, ha dhafrin, fiidka iska seexo, nasashadaada ku dadaal, waxyaabaha quruxda badan la isticmaal, cunto fiicanoo borotiino nafaqaloo jirkaaga wax soo gelinaya isticmaal, istaye adigu. Haddaba aragtaa, mar walba caafimaadka maskaxdaada ka fikir, diiqada iska ilaali, warwarka iska ilaali. Waxyaabahan adduunyada ka dhacay oo dhan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu qoray. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaasho keliya. Dadaal baa adiga ku saaran, laakiin wax kale adiga kuma saarna. Risiqaaga iyo waxa aad qoraysana Ilaahay subxaana watacaala uu qoray. Xadiiskii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Cidina nafna dhiman mayso xataa tastakmila risqaha, ilaa ay risiqeeda dhammaystiranta mooyaane. Soomaaliduna waxay tahdaa, "Ninna tarantii lama godgalo." Yacni adigoo ay kuu harsantay inaad dhowr carruur aad dhashaay ma dhimanaysid.
Intii Ilaahay subxana watacaala dhalmo uu kuu qoray waad dhalaysaa, arsaaqadu Ilaahay kuu qoray waad cunaysaa, shaqadu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Keliya dadaal baa lagaa rabaa, inaad dadaashaa lagaa rabaa. Waana amarka diinteennu ayna farayso. Dadaal, subaxii kala shaqada raadi. Yaa Rasaaq, yaa Fataax, Ilaahay oo wadada wanaagsan igu sug, risaq xalaala Ilaahay oo soo geli, wax waan soo bartay, Ilaahay waxaan soo bartay wax igu sii. Dadaalka adigu la kaala, laakiin caafimaadka maskaxdaada ilaasho. Waana halka dhallinyaroy niyadjabka iyo cabsidu uu ka bilaabmo. Iska ilaali weliga, iska ilaali weliga. Maanta xanuunada maskaxda ee dhallinyarada ku dhacan inta ay bilowga yihiin, qofka dhallinyarada wuu ogaan karaa. Diiqad baad leedahay, cabsi baad leedahay, niyadjab baad leedahay, warwar baad dareemaysa, waad dareemi kartaa. Laakiin wallaahi haddii xanuunkaagaasi oo muddo dheer uu sii socdo, waxaa kaa lumi doona insightka iyo inaad is ogaato inaad xanuunsanaysaa kaa lumaysaa. Iminka inta aad is og tahayna dhakhtarna la tasho, u tag dhakhaatiirta weliba nafsaaniga, xanuunada nafsaaniga ku takhasusay la kulan, talo weydii, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, cibaadaadkana ku dadaal, horena u soco, ha isdhiibin weliga. Talada sagaalaada ugu dambaysa kula wadaagaya waxa weeye: weligaa plan B yeelo. Haddaad plan B leedahayna plan C yeelo, haddaad plan C leedahayna plan D yeelo. Qorshe koowaad, qorshe labaad, qorshe saddexaad, qorshe afraad, intaas oo shaqo diyaarso. Injineer baa tahay, injineernimo shaqadaada kood waa plan A. Waad weyday, xisaabiye. Waad weyday, kan kale. Waad weyday, inaad adigu wax samaysan karto, ganacsi yar abuuran karto, wax isu keeni karto. Soomaalidu wax tahdaa "Xoolo dirqi lama waayo." Qaacidadaas waa run. Haddaad maskaxda kaga shaqaysiiso, xoolo dirqi la waayi maayo. Dhaqaale inaad heshaa waxay kaa xigtaa keliya inaad qorshe la kaalaydo. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haya laakiin aan fikir haynin. Adiga waxaa lagaa rabaa xirfadii aad qofkaa kula xidhiiri lahayd, proposalkaaga aad ku diyaarsan lahayd, si xirfadaysan aad u diyaarin lahayd, aad ku qancin lahayd. Communicationku waa muhiim. Adigoo guriga hooyadaa dhex fadhiya oo aan aqoonin sida hal qof loo qanciyo, waa mushkilad weeyaan. Isku day inaad barato sida dadka loo qanciyo, sida fikradahaaga dadka looga dhaadhiciyo, sida aad qorshayaashaada usoo bandhigi karto, intaba baro. Sida awgeed plano kala duwan samayso. Dhakhtar baa tahay, macalinimo ka dhiga plan B-ga. Plan C-ga waxaad ka dhigataa, haddii aad heli karayso, ganacsi yar inaad samaysato, meel cabitaanada. Rag badan oo khubaraa weliba waxyaabaha la ogaado waxaa kamid ah, saxaabi aan doonaya idiin sheego, wax ka badan 50%, mararka qaarkood 70% baa la gaarsiiyaa, dadka waxyaabahay digriigoodii soo barteen kumaba shaqeeyaanba. Anu waxaan naqaanaa intaasoo dhakhtar oo meelo cosmetics oo laysu qurxiya leh. Qaarkood hudheelay leeyihiin, qaarkood meelaha timajaraha ayay leeyihin. Meelahaasay waxa weye dushaas aru ka eeganaya, meelahaas usoo farsanaya ama shaqaynaysa waka habeenkiina uu xisaabsamaya imse qofaa timaha ka xirta 10 oo meeda xirfadaadii aad baratay. Muhiim maaha xirfadda haddaad shaqo ku weydo, waxyaabaha kale aad raadinaysa hadda ma aragta. Marka maskaxda kaga shaqaysay. Taladayda ugu dambaysaan kula wadaagaya waxa weeye: wixii aad digriiga ku baratay haddii aanu xirfad ay dadku u baahan yihiin oo ay dhaqaale ku bixinayaan aanu ahayn, xirfad ku dar. Wixii aad baratay haddaanu xirfad ahayn oo uu aqoon guuda, iminka qofbaa wax soo baranaya, geographiga bartay, qof historygu bartay, dee history waxba ku cuni maysid. Maxaad u baahan tahay? Inaad xirfad aad barato. Xirfad soo baro. Maanta meelo badan ba dawaarkii baa lagu bartaa, cunto karintii baa la bartaa, laydhgelintaa la bartaa, tuumbooyinka biyaha hagaajintooda. Maandhowto tuumbo yaro iga xumaatay, tuumbada suuliga eh, dabeedna waxa uu yaro shaqay wada dada nin baan inan baan u yeedhno, 20 daqiiqo nala joogay, $20 buu naga qaatay. Adiga xir waxa weye meelaha wareega waxa laga yaabaa maanta oo dhan 12 saacadood haddaad shaqaysan oo $20 aanu soo gelinin shaqadaada. Laakiin isagu 20 daqiiqo waxa nusu saac mu gaadheen. Waan ka soo yaro baxay qolkii, deedna waan soo noqday, waa doctor, anigaa hagaajiyay, ii dir lacagtayda, labaatankiisa doolar oo geli, khalaas. Hadda ma aragta? Markaa isku day inaad xirfad aad barato. Talooyinkan aan maanta kula wadaagay, qodobka ugu dambeeya 10 buu ku noqonaya. Talooyinkan maanta kula wadaagay, aniga haddii layla wadaagi lahaa maalintan digrigii koowaad dhameeyey, niyad jabiguma dhaceen, kamaan werwereen, digrii labaad maan bilaaban, taydii aan bartay baan ku socon lahaa. Laakiin cidi hagtana maan helin, cid intaa ii sheegtana maan helin. Dabadeedna muddo dheer nolosha talooyinkan iyo waxyaabahan aan kuu sheegayay soo bartay. Adigu laakiin maanta waan kuu faa'iideynaya, ka faa'iideyso muuqaalkana. Markaad ka faa'iidaysata, la wadaag asxaabtaada iyo walaaladaad is leedahay wuxuun bay ka faa'iidi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka la share gareeyo. Asalaamu calaykum.